Hadli jireen weligaa ma kula hadleen iyadoo Berbere laysku dilayeyna kula hadal Habar Yoonis? Habar Yoonis xagga dhulka waa ka gob, xagga dadladaaqana way taqaanaa, xagga nimankan dee annagaa naqanay. Idinku waxa u taqaanaan Habar Yoonis inay wax boobto oo ay wax cunto. Magacaan Habar Yoonis ba Isaaq ka didaa. Annagana weydiiye, annagaa ka weyni oo naqaana nimankane, nimankan Xaaji Cabdi Waraabe waxay igu dhaartay.
Abta Annagaa isdhallay iskama kaya taqaaneen.
Xaaji Cabdikariim waxay igu dhaartay Xaaji Cabdikariim, wallaahi waxay igu dhaartiyey, bilaahi iyo talaahi, Habar Yoonis waa dulqaadka Isaaq buuri. Adeer, anoo la fadhiya arbeerkada bidhaan, waa nimanka ugu dulqaad badan buu yidhi Isaaq, waana laandheeraha Isaaq buu yidhi. Wax toddoba nin ka tegi kara Habar Yoonis baa jirta. Oday imika ma leedahay nin reer Waxaysaa la dilay? Ilaahay magaciina reer Xuseene la dilay ogeyn Habar Yoonis, Ilaahay magaciinaanay ogeyn, 10 kalena inaanay ogaanayn. Marka waxay diidaanuun waxa meesha yaalla uun abtiyo in qallooc baa yara jiray, qalloocan yara jira muxuu ahaa dhulkan ay Maciise Muuse
Abti marka ma abtiyaashaabaa fidmada wadaad leedahay baabow? Hadalka Abti saro.
May. May, Habar Yoonis baan dhul ku haysanaa baan diidanay dee. Muuse iyo Habar Yoonis baa dhul isku haysta, dee caqliga ma gasho.
War abti, Habar Yoonis iyo Ciise Muuse ilaa abti aw Budqadle ilaa iyo maxaa hawd galay?
30 eeg meesha. Abti, waxaad iiga jawaab. Meesha doontaa wada dega. Noloshaada miyaad aragtay meel ay Habar Yoonis dhulku ku haysato iyo Ciise Muuse ilaa 92-kii, ilaa 93-kii, ilaa 94-kii, ilaa dagaalkii Burco iyo ka socday laysku dilayey? Hawdkaa miyay xabadi ka dhacday? Xabadi waxaa maanta Muuse markuu madaxweyne noqday keenay dhul baanu ku haysanay Habar Yoonis, waxay haddana siyaasada ku jirin. Bal noo sheeg.
Baabow, abti heedhe, abti heedhe, siyaasadu Muuse wato oo uu Habar Yoonis iyo Maxamed Ciise ka dhex samaysan karaa ma jirtee. Waa Madaxweynihii horreeye laba beelood is haya soo dhex fadhiista.
Way jirtaa.
Muuse waa kii labadaba la hadlay.
Abti way jirtaa, abti way jirtaa. Sababta ku jirtaan kuu sheego. In Boorama dagaal baa ka dhacay, muu tegin. Bari dagaal baa ka dhacay, muu tegin. Intuu soo guuro galay buu yidhi, tani waa naftii. Meel Ciise Muuse sheegayn iyo raggii joogay xildhibaanada ahaa, tani waa naftii.
Waayahay abti, sharaab baa la boobayay Boorame, ma madaxweynaha u taga? Ma madaxweynaha dad mudaharaadayo sharaab boobaya u taga?
Kuma. Waa nin la dilay baa ku nin la dilay.
Laascaanoodna waad ogeedo goobta madaxweyne taga ma ahayn.
Waa ninkii ninkii Isaaqa wax dilay.
Heedhe.
Abti, ninkii Isaaqa wax dilay.
Waar walaal, waar inaad heedhe Midaan idiin sheego, sharaabka dee annagu maanaan boobine, sharaabka dee niman Isaaqa baa boobay.
Waar carruurtaa yar yar inaga daayo, carruurtaa yar yar xaafadoodii boobay weeyaan,
Maxaa
Arokaa ninkii Samaroona sharaabka ka xanaaqay
iska daayo.
Maxaa ka aamus Dee maya, annagu
warwey.
Waar waxaan kuu sheegayaa.
wallahi sharaab war annagu waxaa dhaqan uma lihiin kowdhe. Sharaabka annagu maanaan boobine.
Waa niyo maya inaad shara ma jirin.
Iyo abti, qof qof dilay abti isku miisaan ma horta dhegeyso. Ninkan wax dilay boqorkiisii baa hadlo, wuxuu yidhi dowladdu iyay faraha naga gelinin, ciidamana u dirin, ninkana ninkan wuu ku baxay, annagaana diyaar waa inaan Boorama lasoo dhaafin oo loo dilo.
Taa isku hayno. Muuse Bixi guuro gala Caaqil buu ahaa mise madaxweyne?
Abti dhegeyso, abti xaq buu lahaa inuu Muuse laba beelood kala dhex fadhiista, dhegeyso.
Hadalkaa ka baydhin horta. Waar Muuse Bixi muxuu ka doonay dagaalkii Burco ka dhacay? Bal noo sheeg, muxuu la guuro gala?
Dee waaye abti, yaan kuu sheegay, maad yara dhegeysan.
Haa.
Abti, laba beelood oo walaalaaba dhimasha ku kala timi oo hubka isku qaatay oo walaala ah.
Ha isku madhaan hadday doonaan. Isagu Ma caaqil buu ahaa?
Dee abti maya, isagaaba caaqilka iyo ka qorigiisitaba ka mas-uula. Caaqilku muxuu abti ma macsuum baa? Madaxweynaha ka mas-uula.
Marka muxuu jananada ciidanka iyo odayaasha iyo dadkaasaa la diraaye, muxuu isagu intuu Hargeysa ka booday uu ugu guuro galay? So habara walahaan may hayn seebaan u arkaya anigu marka.
Waar maya inaad weligeed ba war inaad weligeed laba beelood oo Somaliland isleyn iyo biciidihii Sacad Yunus baa gam iska siiyey.
Abti laba
Madaxweyne ma tegeen, wuxuu Muuse Burco ka yimi sheegniyo laba beelood oo maanta waa odhanay.
Ma tegin. Intaa noo sheegtay.
Annagaa idiin sheegayna, bala dhegeysta. War abti baabow, hadday maanta waaye maanta hadday ceeb noqotay, xanuun noqotay, ay qabyaalo noqotay inuu madaxweyne laba beelood dhex fadhiisto, mid walba dhaha nabadda qaado, hadday ceeb noqotay, dee madaxweynenimada ma ka maaranaa?
Soco waaye. Inuu Waa maxay ka maaranaa?
Ma ka maaranaa baasha?
Maya, Muxuu u tegi waayey Biciide iyo Sacad Yunus? Miyay niman Isaaq ahayn? Habeen ma tegey?
Oo
Jiladiisii duubane labada reere in kala adkaan waayey, maxay askarta nooga laynayaan buuri intuu nin reer Samatare la dilay. Maalintaasuu hadlay Muuse, maalintaa nin reer Samatare baa la dilay daabti.
Oo Abti, maalintii kicisa Muuse meydka ahaa ee u horreysay ee dowladdu dishay ee beeluuna is hor fadhiyeen, Muuse muu tegine. Maalinta Habar Yoonis laga dilay buu tegey Muuse. Abti, goorma isaan wax u bedesheen? Waa madaxweyne qarankoo dadkan isaga xilli ka saaran yahay.
Ha ka saarnaadee guuragalka, bal nin kastaba warayso oo guuragalku ku tegey, uu isqariyey, uu meel madow maray, uu habeenkii tegey, uu Burcad tegey, uu dabeetana u yeedhay Habar Yoonis, uu yidhi waan idin doonayaa kaalaya. Ay ku yidhahan maxaad naga doonaysaa? Uu yidhi in dabkanaan doonayaa iyo dagaalkan ina baktiisaan, annaga guddi baanu leenahay bay yidhaahdeen, guddoomiyahayguna waa Cadda Gudi markiibu soo cararay.
Baabo baabo, waay abti, su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baan ku weydiiyey. Qodhaa iyo xarada Abti, qodhaa iyo xarada, su'aal baan ku weydiiyey.
Habar Yoonis sidaas ugu jawaabtay dee.
Xirsi iyo Cirro maxaa dhex dhigay waaye? Waa kuwa ku jiray, bal adigu taa noo sheeg.
Waa laba xusbi macado. Markii dambe hadh cad bay tegeen, hadh cad oo la wada arkaya amba baxeen.
Abti waxaan dee abti carruur u sheekayn mayna. Muuse dad habeennimo ile guryahooda ugumuu tegine.
Maxay carruur sheekeen? Waa kuwaa dadkiina maqlaye.
Subaxnimuu tegay oo galinkii dambena uu la fadhiistay.
Isagu waa madaxweyne, kuwana waa xusbiyadee.
Dee abti, miyaana xisaarayn iyaga iyo isagaba?
Waa Baabulaayo.
Ma inaadina Siiraanyo ka waran Siiraanyo hadduu madaxweyne ka warramo arrinta Habar Jeclana uu tago.
Waa Baabulaayo. Dee Muuse Bixi intuu tegey Burco, Ciise Muuse gaar ugu shiray Habar Yoonis oo dhan. Muuse Bixi muxuu tegey Habar Yoonis, Ciise Muuse labadaba soo tegey Ciise Muuse intuu Burco tegey Ciise Muuse miyuu gaar ula shiray?
Adigu maxaa runtaa sheegi Muuse Bixi dee may qabanaynin inuu meesha tago. Dee muu tegayn baanku, haa, waanu arkayni. Wuxuu yidhi Habar
Dagaalka
Abti dee abti annagaa
Yoonis iigu yeera.
eeg madax
joognay, ka daa abti, ka daa. Saacadaa u badan Habar Yoonis buu la qaatay oo Muuse la fadhiyey.
Hadduu la qaatay hadduu la qaatay muxuu ka doona?
Ciise Muuse Dee abti horta dhegeyso, dee abti dhegeyso, waan fadhinay le. Ciise Muuse goobta iyadoo la fadhiyuu ku yidhi war fidmo walba idinkaa wada oo lagu kala xanaaqayba.
Dee maxaa qabta madaxweyne?
Haddaad Muuse moodayso inuu Ciise Muuse caano u lisaayey, dee abti baashooda.
War wuxuu yidhi ma garanayo Muuse Bixi wuxuu eeg midhkan Anigu midhkaan ku weydiinayeen dhadhansaday waxa weeye wuxuu Siiraanya u soo kacay oo Habar Jeclo ugu soo kacay, wuxuu Daariyaal u kacay oo Samaroon ugu kacay, waa la isweydiinayaa. Wuxuu Muuse u soo guuro galay oo Ciise Muuse ugu soo guuro galay sheeg. Annaga hanuuran Habar Yoonis buu tegey.
Dee abtina dee waaye dee waaye Cabdiraxmaanna miyuu qaldan yahay?
Ayabe hadduu tegayana
Abti Cabdiraxmaan miyuu qaldan yahay?
Wasiirka arrimaha, war hawshan in badan bay socotay. Wasiirka arrimaha guduhu in badan buu joogay meesha, waxba arrinka wuu ka qaban waayey, wuu ku xanaaqay, sababtaa awgeed buu tegey.
Abti annaga kuu sheegna xildhibaankayaga abti ha nooga warramine, annaga xildhibaankayaga darooni ha nooga warramine.
Kaasina waa been buu sheegay. Haye markaa dee soo baan dhegeysanayna, anigu kaaga warrami maaye.
Dee ma abti maalin qaran bay ahayde, maalin qof la dhaliila may ahayn. Annaga maalinta dharbaaxada la dhacaynana dhegeyso.
Bal waa kaas. War mikrofoonka laba ka boobtayna dhegeyso.
Shalayna soo dooranaye.
Mikrofoonka laba laga boobay be hadduu qofku runta sheegaye, ma dictatoriyad ba meeshu haye?
Abti annagu waanu qabsanaynaa ninka iyaga darooda. Xildhibaan baad sheegtay, mu wasiir ahaado.
Ya.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi khudbadiisii Burcaba dhegeysanaysay, wuxuu yidhi sanadku waa 365 maalmood. Sanadku 364 waynu kala duwannahay. Maalinta 65aadna way midaysanna waa 18 May. Waa mucaaridka halkii u sarraysay.
Haye.
Waa Cabdiraxmaan maalin qaranina tee buu sheegay, maalin dhaliil inaanay ahayn buu sheegay.
Haye.
Abti ninkeeda daroonayey ee dad walaalaha hadalka u kala gelinayey, maxaad abti ugu soo tusaale qaadanaysaa?
Waxaa loo baahan yahay niyo madaxweynuhu meel walba inay gubto siday u gubtay tii Ciise Muuse, inay mid walba u gubtaa la doonayaa niyo. Abti dee aan marsiinay leen hadalka cad baa adaa nagu dhalaye. Waxaanu kuri wuu soo qabyaaladay, wuu soo kuura galay, wuu soo Ciise Muusey gadanaga dee riwaayadda nagu dhigaysaa milaa Ilaahay qabo.
Waa Baabula, su'aal baan ku weydiinaya.
Maynagiiba imika maynagiiba isteeferaad garan weyne Maxamed Ciisow anagiiba riwaayadda la timaadeen. Ciise Muuse
Su'aal baan ku weydiinaya. Wuxuu yidhi Maxamed Ciise hawd wada deganaan mayne.
waa inoo dagaal guud.
Maxamed Ciise hortay Habar Yoonis bay hawd la degan yihiin oo cid weliba ogti kowdhe. Habar Maxamed Ciise hanaga guuraan buul oo ah ku noqdaan guban iyo dhulkay degi jireen.
Haye, gubantina waa arkay markaa.
Kowdhe. Hortay dhegeyso, dhulkana dee waa la wada degaayo. Habar Yoonis ilaa xeeb ilaa guban ilaa hawd way wada deganti kowdhe.
Ya.
Kowdhe de miyaad adigu qodobkaa miyaad ku raacsantahay suldaanka Habar Yoonis? Wixii kale la isku wixii kale la isku hayo dhegeyso,
May waxaad sheegaysaa
Baabow
wixii kale la isku hayaa waa halkeeda.
waxaad waxaad sheegaysaa
Hadday Ciise Muse qaldan yihiin iyo hadday Habar Yoonis qaldantahay, ummadda Ilaahay baa dhaqangelayso way isku dhici karaan.
warniyo annagu Habar Yoonis annagaa qabana, annagu soo kula hadli mayno, nin ciidagala ma nihin.
Haa.
Soo ninkan cadisa ma nihin.
Haa.
Annaga inanka iyaga yar annagaa qabanaa, dulmina kama sheekayno. Markanu wada joognana faataaba kama sheekaynay, run baan isku sheegnaa Habar Yoonis. Runtana waanu u sheegnay.
Horta
War Maxamed Ciise la dagaalamine, weligin ba idinka idinla deganaayeene ka sii daaya baan ku nidhahnaa. Laandheeraha iyagii baa tiri nacala aabihii ku yaalle, annaga intan sidaas ku dhex taagno.
baabow Baabow. Baabow Maanta abti shalay waaye abti waa laandheere waa laandheere abti dhegeyso.
Markaasay ii shidanna guraan. War Habar Yoonis waa laandheera niyow oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waana niman dulqaad miidhana niyo nimankaas.
Shalay iyo maanta abti miidiya waxaa yaalla caaqil Habar Yoonisa.
Maxamed Ciisena waa gobniyowe, waxbaa idin soo dhex maray niyo xukuumaddan Muuse fal idinku soo tuurtay.
Abti dhegeyso baabow, Shalay iyo maantaba inaad miidiya ku aragtay mooye. Caaqil Habar Yoonis oo Xirsi la idhaaho oo Burco ka uruurinayo qoryi. Wallaahi waa kula soo wadaagaya haddaad u baahato. Wallaahi.
Dee Dadku ma isku mid baa? Sow qaar Ciise Muuseba ururin maayaanoo Ribaxba ururin maayo? Ribax miyaanu Ciise Muuse ahayn?
Ma uu kuma Dhaco kuma.
Ribax.
Oo goorma ururiyey Rabax, abti?
Dhig miyaan la isku walayn
Anuu caaqil baan kaala hadlay, Rabax caaqil maahe.
Haddaanu caqaayso nin siyaasiya maaha, isaguu ku jira dagaalka. Hadduu saxgeed ku hadhay.
Abti, Ramaaxo qor ururinaya lama hayo, laakiin caaqil baan ku hayaa shalay Burco dhexdeeda qoryo ururinaya.
War waanu haynaa qaar Ciise Muuse ururinayana waanu haynaa, qaar Habar Yoonis soo ururinayana waanu haynaa.
Abti.
Ma run baa la sheegay sabe?
Waa sax, waan gar.
Weligayba gunnimo Isaaq dhexdiisa iskumanaan raacin. Gobonimadana waa naqaanaa, gunnimadana ma yaqaanaan. Mana qabato Ciise Muuse naga guura. Waxay qalada naga daaysa waa idin qabataa.
Waan ogolnay, waan ogolnay abti, taa waan ogolnay. Ciise Muuse wixii Habar Yoonis
Wixii qalada wixii qaladeed leedahay waad qaadanaysaa. Laakiin Habar Yoonis Jaaqufka sida Niman aan ka filayo inay yidhahdaan naga guura Maxamed Ciise naga guura.
Waan qaadanaya, waa qasab. Waa qasab. Taa layga bari maayo eeg wixii qalad wixii qalad.
Habar Yoonis mama taqaanba.
Yaa.
Abti, waa kaa cunaya ku hanjabaya naga guurayo waxbaan laynaynaa.
Dhul uma bukaan nimankaniyo 120 Duulay gaashaamo hoos taganiyo. Habar Yoonis baa dhul doonaysa maanta, anigu yeeliba mayna ciidagalano oo dhulku haysata Maxamed Ciise. Ee bal idinku waxa idin soo galay ee labadii nin reeree wadayaalay soo galay, hadday siyaasad tahay Muuse Biixiya, idinku is ilaaliyo, bal idinku isaxa. Habar Yoonis annagaa idinka qabanayna.
Dee waa taa Habar Yoonis barkada Maxamed Ciise ka dhammaan la, abti, maxaa.
Haddaba intaana sug, 24 saacadood gudahoodna sug.
Marxaba.
Annagaa gobonimadii iyo in siyaasadda meesha ku jirta iyo quranka meesha ku jiraba sisaa u soo faqayneen Habar Yoonis. Laakiin midh baanu idiin sheegaynaa Isaaqow, haddaana dhegaysanaysaan. Habar Yoonis nimanka la yidhaahdo, markuu ninka Ciidagala joogo annaguna weydiiya, annagaana idinka qabanayna. Gobonimadoodana annagaa naqaan, waxay galaan wallahi annagaa naqaan, dulqaadkooda annagaa naqaan, laandheerinimadooda annagaa naqaan. Isaaqa kaloo dhami Habar Yoonis ama Habar Jecla ha noqoto ama Habar Awal ha noqoto ama Arab ha noqdo ama wixii naasoo kale balaayo wax cunta u haysataanoo war niman ka madaxsani ma jira. Waxan Ilaahu muu cera yimaado, Rabbiga Ilaahay hal wasiir buu siinayaa, hal wasiir baa laga yaabaa inuu siiyo. Sida dadka wax loola cuno iyo sida dadka loo dulqaato intuba yaqaan.
Abti, Isaaqa kale u sheeg. Abti, Isaaqa kale u sheeg.
Cabdiraxmaan Tuur baa, Cabdiraxmaan Tuur baa madaxweynaha madaxtooyada goglay, hal wasiir buu Garxaad siiyey. Ismaaciil Hurre Buubaa buu ahaa wasiirka maaliyaddu ahaa, oo weliba nanabkii markii dee dowladda la nanabayey. Markaa niyo meeshan waxaa ku jirta munaafiqad badan. Niman bari joogaana aad bay idinku sheekeeyeen, madaxtooyada aad baa looga sheekeeyey. Habar Yoonis wayna cunaysaa, Habar Yoonis wayna cunaysaa. War waxba idin cuni maysaa, annagaa naqaan gamba ma cunto Habar Yoonis.
War abti, Habar Yoonis hadday wax cunto iyo haddaanay wax cuninba annagu waanu isnaqaanaa abti, hadday wax cunto iyo haddaanay wax cuninba Isaaqaa kale abti u sheeg.
Kuu garan Kuu garanay. Haddaba waxa weeye gobonimada iyo nasabnimadaba abti waa la haydeene, weligiina waa wada joogteene. Caqliguna ma gelayo, maskaxduna ma gelayso. Nimankii Habar Yoonis ayaa Maxamed Ciise ku haysta dhul. Ceeb weeye. Habar Yoonis waxay ka hadashaa danood iyo hawd iyo dhul. Ilaahay dhul-aan mama badin ma taa iyadiiba le talow Ilaahay muu dad kale abuuro dhul asiisaan sanale Maxamed Ciise dhul ku haysta. Waxaa siyaasad baa meesha soo gashay. Wixii qaladana qaata, waxay qalad leeyihiinna way qaadanayaan. Cunayana waan ku qabsanaynaa hadalku leeyahay ee xun. Hadina balaaya dhaqdhaqaajinaysaa, balaaya loo dabeetana dad baa la isku diraya, isku abtiya balaaya meesha. War meeshan intuu ninkani yimi ee xusbigan Kulmiye dambe yimi miyay dagaalba? War bal Siiraanyina tii ka jeel u dhameynayay. Saakana waxaad leedahay xukuumaddii Muuse Maxamed Ciise iyo reer Xuseen bay dhammayn leedahay oo isku abtiya. Waxaas waa caqliba? Waxa iskuba keenay baanu ka yaabanaybe. Waxaa nimanka anigu baanaya waxa iskuba keenayba iyadoo uu ka socdo Berbere dagaal oo dowladdii Cabdiraxmaan Tuura ayaan.